Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran Yanaas Official, maanta madaxa xanuunayo, indhaha markii ay xanuuna okiyaala iska gashtaa, waa kii indhaha, laakiin inaa iska bixiyaa isku dayaa. Paracetamol cabi rabaa, asxaabta, insha Allah. Waa jajabiya ani inuu ikaraa rabaa. Bismillah. Asxaabteyda waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel alaale meesha aad joogtiin waxaa idin leeyahay, indhaha xanuunaha, Ramadaan kariim, kula caam intum bikheer, kullu sana waintum saalimiin bikulli makaan, kula caam intum bikheer. Meel walba aad joogtiin, meel walba aad ku sugan tihiin, haddii oo muuqaalkii aa arki weyseen, waa mashquuli doonaa, mashquul hool inaa idinka idin qanciyo, inaa wax idin soo diyaariyo, wax kale maku mashquuli dooni. Haddii aan isku dayi karo wax niga qosolsiiyo markaa afurtiin, waa isku dayaa, ileen anigii saa laba qof u noqdo afiirina, laakiin balan ma niga qaadi kari. Soo dhadhawaada asxaabta. Maanta madaxa xanuunooyo, haddana Ramadaanta jimcaha waaye, maantana arbaca waaye, inaa oo idin macsalaameeyo, macsalaameyska oo waxa waaye Ramadaanta, insha Allah inaan muuqaalkeyga badanaynin haddii ay jirin wax muhiim oo idinka aan idin haayo. Horta dhammaan waa salaamantihiin dadka igu xiran Yanaas Official, dadka qalbiga xaaran oo si fiican iigu xiran oo Ilaahay dartiisa ii taageero, dhammaan farantiska isla imaanay iyo farantiska hadda i bartay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maasha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan inta ka sheego, waxaa usoo galay in aan Ramadaanta sadaqaad aan aruurin doono aniga iyo gabar walaashay Raxme Rambow, insha Allah. Adiga say kula tahay kula ahaato, laakiin qalbigeena nadiif ah, qalbigeena maxaan ku dhahay naxariista ka badan aa ka badatay, maasha Allah. Waxaan rabaa macalin dugsiga ii dhigo. Ani dugsigaan bartaa, macalinkaas dugsi oo yaraaday haddana oo ballaarin rabaa, iyo masjid ayaa lagu sii maareen rabaa, iyo masaakiinuu afurin rabaa. Marka uu nala soo tashtay macalinkana waa youtuber, maasha Allah tabaaraka Allah, inaa anaka oo Soomaali ah oo na dhahay naxariista idinka ay nigu dambeysaa, waad iu sii wasici kartiin, yacni waa ii faafin kartiin sadaqaadkayga, maasha Allah. Bishaas Ramadaanta macalinka uu aruurineynaa. Waxaan rabaa marka 25-ka bisha Ramadaanta macalinka inaan u aruurino. Ninkii $5, $1, $3 na siiyo, anaga ma nagu soo qoraayo. Macalinka lambarkiisa shaashada lagu soo qoraa. Wixii su-aashaada haddaa komadiga kaarkeena nagusoo noo soo qor lambarka, waa ka qaybgaleynaa, iyo hanoo soo qorin lambarka, labadaasba komadigiin markaa ka aqrisano ayaan nii howlgaleynaa. Haddii aad ka aqrisato aadan xataa aadan kor u qaadin amba aad daneynin lambarkaas, waxba dhib ma jiro, walaashay iyo walaalkeyga, qasabna ma ahan sadaqaadka. Lambarka waa nii soo qoraya insha Allah. Wadanka loo aruurinayna waa wadanka Burco. Ilaahay hanoo xafido heer Burco, waa idin salaamay. Heer Hargeysa waa idin salaamay, maasha Allah. 25-ka bisha waxaa loo aruurinayaa Burco, halka ay 5 cisho ka dhiman tahay Ramadaantane aanu aruurinayno Soomaaliya, Muqdisho, buushashka dadka ku nool ayaan rabnaa inaan ciid siino. Haddee afurkii aan sii weynay, aan afurka iyo dhismada Burco aan ku baabi'inay, waxaan rabnaa ciidda inaan ilaa iyo shanta cisho soonka ka dhiman ilaa iyo ciidan inaan Soomaaliya u aruurino, gobolada ilaa iyo Shabeellada Hoose, meel alaale meeshay daruuf taalo, waa haddii aan walaalaheena ka helno, insha Allah.
Waxaan maalin walba ku taxanaaneynaa oo Rabadaantu dhasho Facebooka bartaa ku leeyahay ayaan ku taxanaaneynaa insha Allah. Saasaan sadaqaadka u aruurineynaa. Waa haddii Ilaahay laga helo, waa haddii Soomaali laga helo, waa haddii ummadal Islaamka korkooda inay dhaahirsadaan rabaan laga helo insha Allah. 25-ka macalinkeena u aruurineynaa Burco, halka 5ta cisho Rabadaanta dhimane aan Soomaaliya Muqdisho aan u aruurinayno. Muqdisho weliba khaasatan buushashka dadka agoomanka. Qofaan agoon ahayn lama siinayo, waayo sadaqaadka agoomanka ayay ku kacdaa iyo hooyada ee ninka ka dhintay, maasha Allah, ee la tacaalaysa ilmaheeda waxay ku ciidaan hadday rasi ay ku afurtay inaan ka faraxsiino. Waa haddii Soomaali laga helo insha Allah. Yay kula noqonin yaanaas way baqbaqleyn jirtay, maxaa waay naxariistan iyo sadaqaadka ay sheegayso, ma siyaasaday ku wadataa? Adiga waxaa jeceshaha niidaada ka dheh, laakiin qalbigeena ayaa xaaran, qalbigeena ayaa qayaamaha ku seefgaraysan. Haddii ay kula noqotay aragtideena iyo muuqaalkeena duubista ee sadaqaadka la yaab, ha yaabin, ibni aadinka wax walba waa ka filan doontaa insha Allah. Haddii sadaqaadka meesha aan idinkaga baxay, waxaan rabaa Soomaali weyn meel alaale meesha aa joogtiin, Maka, Madiina, meel walbo oo xirxiranoo beytallah in la furo oo maxaan ku dhahay, kulli nafsi daa'iqatalmoot, waa la wada dhimanayaa. Malaga inaad ka gambato saas looguma badbaadayo. Ilaahay aan anagoo qayaamaha aanan hortegin oo masaajidadii naga xiran yihiin, masjidada Soomaaliya aad ha loo furo, Sacuudi Carabiya sidoo kale hala furo insha Allah. Waxaan kala dowladaha qaarkooda ay xirxiran, qurbaha, London, meel walba, America, Asia, meelaha dhan adiga oo masaajidada xirxiran fura. Malaga laguma badbaadi karo masjid xiran meel walba, geeriduna way taalaa, kulli nafsi daaqitalmood. Haddii aad u aragteen hadalkayga iyo muuqaalkayga wax naceeb ku jiro, koley idinka waaye ra'yigiina. Waxaan rabaa haddii ay nii cajibisay sheekada sadaqaadka aan anaga soo abaabulnay, nagu soo qor komadiga wixii danahaaga ah iyo wixii fikradaada ah insha Allah. Haddii aad nala qaybsanaysid sadaqaadkaasne, noqo qofka ugu horeeya komadiga iga dhaho aabe lambarka aan kusoo qori lahay. Aniga Allahey waa ka Allah, Ilaahay dartiisaan u socdaa. Qofkaas macalinkaas oo lacagta loo aruurinayo lambarkiisa iyo magaciisa ku yaalo, halka lacagta Muqdisho aniga aad igala soo xiriiraysiin keliya, laakiin lacagtan Rabadaanta macalinka iyo magaciisa iyo maxaan ku dhahaa meesha oo degan yahay iyo AVC da oo ku leeyahay ayaa ku wada qoran. Maalunaas annaga inta ma usoo fadhiisanin. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Ilaahow intii maal haysato u barakeey, Ilaahow intaan haysanin si. Waxaan u leeyahay masjidka hala wada furo. Dadaa maanta qorsheysnay horta ee Rabadaanta ee la dhahayo cudurkan jiro ma soomi karnaa? Akiid waa soomi kartaa. Rabadaanta waa tiirka, maxaan ku dhahaya, difaacatal, maxaan ku dhahaya, maradka dhan. Rabadaanta wax walbo kaa difaaca, waa soomi kartaa walow haddii cudurka uusan bixin, mar walba waa soomi kartaa. Taas ma ku xirna in cudurka aad u hoos gasho Rabadaanta. Okay, waxaan kalaa ka hadlayaa insha Allah, haddii aad rabto sadaqaadkaas inaad baxsato, kaliibkaanaan kusoo qorayaa lambarka iyo magaca, laakiin wuxuu bilaabanayaa sadaqada Rabadaanka kowgeeda, adigoon isdhibin. Haddaad sii horumarsan kartidna waa adiga iyo ajarkaaga. Anigana ima dhehaysid yaa naas kaliibka ay waday ayaan shiiqow soo arkay. Maya, si lilaahi ah u dhiibo. Aniga waan u faafiyey, laakiin adiga si lilaahi u dhiibo. Aniga macalinka weji kama rabo, Allah subxaana qaadirka weji ka rabaa. Adigoo magaceyga aadan isticmaaleynin, aadan igu qadirinaynin inaan aniga faafiyey sadaqaadka, sadaqadaas adiga lambarka dirso. Halow macalin, haa, intaasaan kugu soo shubay, Allah kuu barakeeya isdhaha. Ani waxaa ii muhiim ee macalinka inay dhibacyada soo gaartay oo ku shaqo galo. Wuxuu iisoo diray dugsi aas aas ah, wuxuu iisoo diray masjid aas aas ah. Aas aaskii dadkii dhammaystiri lahaayeen Allah idinka dhigo insha Allah biidnillaahi alkariim. Asxaabta, muhiimada kale aan usoo galay waxay tahay inaan sadaqaadkaas faafino. Bisha Rabadaanta 25-keeda macalinkan u aruurineynaa, halka ay 5 cisho ka dhiman tahayna inaan dadka agoomanka Soomaaliya buushashka joogo inaan u aruurino, iyagoo Si silac ku soomay haddana aanan dhar ciid haysanin. Taasaan qorshaysanay. Asxaabta, waxaa iga dardaaran ah, haddaan dhinto iyo cafiya, intaan sadaqaadkan ku guda jiro haddaan dhinto waxba ma qaban karo, laakiin ha idin ahaato tusaalo insha Allah. Waayo anigoo dhinto waxba ma xalin karo, laakiin waa iga dardaaran. Lambarkana waan soo qorayaa iyo magaca macalinka insha Allah iyo meeshuu ka degan yahay Soomaaliya. Maasha Allah, dhammaan waa salaamaya walaalahayga saqiir iyo kabiiri ku nool wadanka Hargeysa, maasha Allah, iigu caafimaad qabo, iigu shaqaysto, maasha Allah, iigu faraxsan joogista, iyo walaalahayga Burco ku nool, maasha Allah. Rabadaan kariima idin leeyahay. Heer Soomaaliya waxaa idin leeyahay, heer Madiino, Rabadaan kariim, kula caam intum bikheer. Heer Laba Dhagax, ani waa xasuustaa guriga abtigee, ma iloobin. Inta ku nool heer Kulmiya, kulligiin waa salaamantiin. Heer abtigee, walaalaheyga Anise Ibraahim iyo walaasheyda Bishaaro Cusmaan iyo maxaan ku dhahay Raaxo iyo Buule, kulligiina, Liibaan Cali, heer Faymaade, dhammaantiina ma lasoo koobi karo. Abaa Hadiija, Ayeeye Xaawe, kulligiina kaliibkan hadduu idin soo gaaro, badanaa Soomaali waa layga fiirsadaa. Rabadaan kariimaa idin leeyahay dhammaan familkeyga, saqiir iyo kabiir, intoo abtigeyga ii dhalay iyo intay hooyaday ii dhashayba, waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Haddii aad aragtiin kaliibkan, yaa aad dhagarsanina, adoo Muqdisho joogta ayaad kusoo darsan kartaa sadaqaadkaas. Marka lambarkan aragto, halka aan soonka 25-kiisna aan agoomanka buushashka aan u aruurin doono sadaqo insha Allah. Haddii aan sadaqadaas aan ku magacawnay dad maskiina aan anaga hoosta gashano amba si kale aanu isticmaalno, anaga ayuu Ilaahay nala xisaabtamayaa. Waa farxadiina, waa farxadeena, waa farxadda ummadoo dhan. Haddii dad agooman iyagoo dulufa oo dhar haysanin oo si silac ku soomay aan haddana aan ka farxino, waa farxadiina. Adiga $5 igu darsatay amba $6 igu darsatay, laakiin waxay u noqotay cirbid aruurtay, waa misaar daabkeeda, wax badan bay u noqotay, maasha Allah. Fideogan waxaan kusoo bandhigayay sadaqaadka aan bilaabi rabno. Dhammaan ummada Soomaali meel alaale meeshay joogto, cafi iyo musaamax, cafi iyo musaamax, cafisa idin weydiisanayaa. Qof alaala qofkii yacni oo Soomaali oo xumaan iyo xumaan kala dareemayo, halees cafiyo. Adduunka wax laga qaadayo ma lehen. Rabbiyo raxmaano, waxaan rabaa inaan social mediahan xasuus aan ku dhaafo adduunya aakhiro. Qaado walboon walaaqaya cafisaan kusoo daraa. Igama ahan dad naceeb, waxaan iga tahay Allah subxaana qaadirka mar walba cafiska inuu u fidsan yahay qofka walaalkiisa. Aniga Soomaali weyn cafiya musaamaxa iga tihiin kulligiin meel alaal meesha ku nooshihiin. Rabadaan kariim, kula caam intum bikheer, kula sana wa intum saalimiin insha Allah. Halka aan salaamayo heer Yemen, heer Yemen aadaa u salaamayaa. Inta noo sii joogto Rabadaan kariim, inta Sacuudi joogtana Rabadaan kariim, inta Masar ii joogtana Rabadaan kariim aan leeyahay, maasha Allah. Sadaqadana waa shay muhiim ah. Ma ahan in sadaqada qofka shabaabka iyo qofka shiiqaba waa sheegi karaa sadaqaad baxsada, waa nii dhihi karaa, laakiin sadaqa dhiibateene yaa niga murug badan, makase qofka aruurinaya niga murug badan. Sadaqada Muqdisho waxaa idinkaga soo duubi doonaa kaliib, waxaa aadayso familkeena aadayo, lacagtaas wasacayo ee maxaan ku dhahay kaliibkaasna waxaan kusoo dari doonaa YouTube-ka iyagoo laga farxiyo, idin soo wada duceynaya. Waa haddii aad nasiib u yeelataan sadaqada inaad wax ku darsataan, maasha Allah. Tan hadda sadaqada ee 25-ka bisha soonka anaad ila soo xiriireysaan, laakiin tan maxaan ku dhahayay 25-ka cisho oo Ramadaantana macalinka iyo lambarkiisa idin soo qoraa, mar walba idinku soo celcelinaa. Waxaan kala rabaa inaan idinka soo dhiso aniga magaceyga. Maxaa ii taqaanin? Yanaas Official. Yanaas waxay iigu baxday meel xun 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 oo xaraar badan, waa dalka Xudayda xaduudkeeda ayuu iigu soo baxay. Waa dalka Yemen Xudeyda xaduudkeeda. Anagoo aad iyo aad safar ugu soo jirno ayaa ay noogu soo baxday magacaas. Waxaan u hergeliyey shacbigii ii saaray Yaanaas. Maxayna ku baxday Yaanaas? Anigoo maxaan ku dhahayay Xudayda joogno, dee cunto la kala boowaayo, yaa yaa naasa iska amugta saa igu aragteena ahayn, cuntada yaa laga kala boobanoo xariif ana af Carabiyan kasaamo yaa naas aan dhahay isku soo aruura camal dididididid askar le arkooya qaqaq xabadaha suubsan.
Miin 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 haadaa akil xaggii khalaas aan dhahno. Waxaan dhaha cuntadii oo dhameeyey qofka, Allahu akbar, dhig aan dhahno. Abgaalo waa ka seesayaa, adina waa ku jirta dadka cuntada laga dhiga, adina waa ku jirtay, maasha Allah. Saasay waxay igu dhaheen, wixii lagu dhaba yaanaasaa dhehe miya? Yaanaas sidii iigu dhegtay. Waxaa yaanaas ii hergeliyey Muxudiin wiil la dhaho, waa salaamayaa. Waxaan ku ogaa dalka Masar Muxudiin iyo Suudaan inuu u noqday ma ogi, adaa kugu xusay Muxudiin iyo shacbiga Yaanaas, maasha Allah. Yaanaas saasay iigu baxday. Magacayga waa Caaisha Cabdiraxmaan, weliba Caaisha Cabdiraxmaan Germany aan la iiga yaqaanaa, halka magacayga dalkayga hooyo ay ii yaqaaneen Caaisha Qalimow Isaaq Nuur. Marka Iisha inta markaa imid way soo dheereeyeen, Caaisha ay ii dhaheen. Aniga magacayga waa Caaisha Cabdiraxmaan Isaaq Nuur, maasha Allah. Waxaan ku dhashtay dalka Marko, Shabeellada Hoose. Waxaan haystaa labo cunug, hal gabar oo hadda ii tahay 11 jir, Ilaahay ha ii xafido, iyo hal wiil oo ii ah 8 jir amba 9 sano hadda galooya. Wuxuuna joogaa dalka Nairobia oo ka joogaa Nairobia. Dhiigayga waa maray, wixii dhan waa u maray, anigoo soo gelin raba ayaa dhibkan dhacay. Nolosheydu waa saas. Waxaan ahay hooyo famiili ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaad wax ka barateen nolosheyda waa rajeynayaa, waana idin jeclahay dhammaan meel alaala meesha aad joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kulli caam intum bikheyr. Anigoo ku guda jiro inaan idin maaweeliyo, waa isku dayayaa in idin maaweelin karo. Haddii aan idin maaweelin karinne, afurkaa idin soo dhigayaa. Ka faa'iideyso noloshaada intaad nooshahay sadaqaadka. Kulli caam intum bikheer. Cashirkaygina wuxuu ahay baxso sadaqo intaad nooshahay. Waxaana kalan ku darsanayaa, meel alaala meeshaa joogtiin ra'yigiina kasoo dhiibta. Maxaa aniga ku hadlay? Ma kelmado qaladaan ku hadlay amba kelmado sax? Please, intaadan adiga comment qaldan soo qorin, dhammayso videoga meeshuu saabsan yahayna fiiri, kadib iisoo qor commentigaaga sidaan aniga u aqristo. Waadna salaamantihiin daawashadiina quruxda badan. Please, haddaad igu cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, commentina nala qeybso, insha Allah. Intaad nooshahayna sadaqaad ka baxso. Soomaali sadaqaad halka bil Ramadaanta ayay aad u jeceshahay, waa la ogyahay, halka inta kale ay ka seexato. Meesha hadda ugu daran aad in sadaqa looga baxsho, aadka ugu daran waan aqaanaa, laakiin ma haayo awood, waa dalka Yemen. Iimaanka Yemen wuxuu ahay 10. Iimaanka Allah soo dejiye wuxuu ahay 10. 9 iimaan Yemen oo yaalaa. Hal iimaan ayaa ummadda islaamka dhan loo wasacay iyo caalamka, taasoo ah Yemen ay weli wadankeeda kasoo bixin. Ma arkin qof Soomaali ah, qof muwalad ah oo dumar ah oo soo tahriibay. Ma arkin qof dumar ah oo soo tahriibay. Waxaan arkay dad badan ee sharaf iyo wanaag ku imaaday Yurub. Yemen inta kale way fadhiyaan, guryahooday ku wada fadhiyaan, kii Sanca degan iyo kii Cadan degan iyo kii Basaatiin deganbo. Iimaankood ayaa maxaan ku dhahay aad iyo aad u fiican. Please, haddaa adiga tahay heer Yemen, insha Allah dadkaaga iyo duunyadaada war u hay, masaakiintana afuri intaad nooshahay. Haddii aad tahay qofkii maanta Yemen kasoo baxsaday ee qurbaha ku nooloo iskugu dheela tiran tahay ee wax walba haysto, please saacid, saacid dadkaaga, insha Allah biidnillaahi alkariim. Adiga maanta Orobaa joogtaa, dadkaagana Yemenay ku baahan yihiin. Arsaaqda aa cunaysidne kuguma degayso adigoy dadkaaga baahan yihiin. Please, dadka Yemen ka imaadayow oo Yurub iyo meelahaas joogo, afuri walaalahaaga ku nool dalka Soomaaliya ee dalka Yemen, insha Allah. Yemen ilha loo fiiriyo. Yemen insha Allah tarjac zay ma awal. Yemen insha Allah tarjac zay ma awal. Kullu muslimiin waxaa idin leeyahay kulli caam intum bikheer. Sanadka sanadkiisa saxa wa caafiya Allah niigu gaarsiiyo. Waa walaashiin Yaanaas Official ni dhehayso saas ii nabadgelyo. Magaca Yaanaasna wuxuu iigu baxay saas, waxaan ku camaamaday shacbigeyga Yaanaas. Ma laga yaabo haddaa dhinto xataa inaan magacaas bedelo. Ma laga yaabo xataa haddii laygu dhaho lacag ku xirista wuxuu uu xayiran yahay magacay Caaisha Cabdiraxmaan, kuma xiraayo Yaanaas. Waxaan ku camaamaday dadkayga. Muxudiin, waa ku salaamay haddii nooshahay iyo maxaan ku dhaha hadaa ii caafimaad qabtid.
Kuli waa ku salaami walaalkeyga, caafimaad fiican Allah ku siiyo. Adigaa magacaan ii hergeliyey, haddana wuu ii shaqeeyey, waana ku mahadsan tahay walaalkeyga 100%ba. Waana salaamantihiin. Ogaa walaalkaaga gaajaysan adigoo dheragsan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaana Allah, amaana rasuul. Kula caam intum bikheer.